Miyaa dhab loo xiray? Aqoon-yahan miyay dhibayaan? Shushu yaday dhawaaq muruga maqlayay markii aan calanka taagnay, mase danguuraynu dhaafnay halkii dheef laga filayay, miyaan dharbaba ka weynay, majuunbaan dhaxalka weynay, dhibaanahayaa tar weyna. Raggii gobanimaada dheliyey miyaa dhulka lagu xumeeyey? Dharar xabsi loo taxaabay, tijaartii miyaa dhab loo xiray? Aqoon-yahan miyay dhibayaan? Ma culimaan dhimaana noole? Ma dhiila colbaa baxaysa? Ma dhiigi dadka qulqulaya? Dhurwaaya miyaa cabaya? Hadaayeeto Shuushuyaa waxay ka hadlaysay, saaxiibaday Shuushu marna walaashay ah, waxay ka hadlaysay wiilkii yaraa oo qaraxa ku waxyeeloobay, laba familna ay isku haystaan. Ma garanayo inuu xasuus badan leeyahin kale, laakiin luuqa fiiri ubaxay ma haddaa ani igu wadda ma fiirin kara dee luuqa by life aan ku jiraa. Ma garanayo xataa sida loo fiiriyo abaayo, ma fahanti? Marka fanaanada codkii macaaneed waan ku walaa waa kaa qaaday. Soo dhawow, soo dhawow. Hani karti badan inaan daalaan karti kuley miya oo aana nasan oonaan cararo, roobku igu soo do-o, naasaha dhulka la ii dhigo ayaan karti kuley. Walaal, aad baan kaaga qaaday, thank you, soo dhawow. Wiilkaa yarka ee markaa reality anigu waa i taabte. Shuushuuna hadaayeta saaka subxi markii annaga noo ahayd ayay ka hadashay. I know in dad badanoo dadka dhibaateysan ku qaraabtay inay jiraan Soomaali. Iska daa qof dhibaateysanay, Soomaali waxay ku qaraabtaan xitaa masaajid la dhisaayo. Qofka intuu Soomaaliya kaasoo wacay ku yiri hebelaa dhintay, kafanta usoo dir, 2 isbuuc iyo 3 isbuuc kabacdina qofka intuu kula soo hadlay uu ku yiri koomaan ku jiray, lacag maa lagaa qaatay. Caalamka annagaana lahaayaa. Xitaa isma dhehaysid malakumoodka facaa dile haddaa ku qaraabat ama adig kugu soo kala fireeyaa. Tufuu calayk. Malakumood iga sii jeedo maa $200 iskugu soo jeedina. Halow ya 1 milyan haddaa isiiso, 1 milyan, 1 milyan haddaa isiiso, malakumood iga sii jeedo inaan isku soo jeediyo adresskii aan u sheegaa. Wadaliilu hada alxadiid ma soo waalata mise miraaqtaa? No way. Dadkan dhiig muslinay qabaan majority. Laakiin mid aa idiin sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof maskiinay markaa ku qaraabato oo wixii la siiyey aa cunto oo adigu waxba kaa helin oo aad korkiisa ka shaxaatanto. Intaan idin leeyahay, dad badan oo kalena waa idin dheheen, ani uguma horreeyo, ani uguma horreeyo.
Badan oo ani iga horreeyaa idin dhahay, ani iga fiican ayaa idin yiri isoo qaba abaayo. Maxamedow, haya abu, waa kusoo qabanayo isku caddahayo. Axmed yu fanaankii waa ku salaamay buwo. Qof masaakiina markaad tax kor saarato oo aad reerkiisa ka goyso oo aad adigu qaraabato. Xasan Aadanaa waxaa laga hayaa fanaan hebelaa dhintay, Alla yaa raxma, fanaan heblaayaa dhimata, Alla yaa raxma, fanaan hebelaa dhintay, Alla yaa raxma, fanaan heblaayaa dhimata, Alla yaa raxma. Laba nin iyo laba naagood oo hobolada Waaberi markuu maraayo wuxuu yiri: "War heedheh, mulkumoodkee adreeskeena soo siiyey." Cimri gaaban ma maqasho weligaa? Cimri gaaban Allaha kugu rida ma maqasho? Waa dadku aa dhibaatayso. Dadku aa dhibaatayso ay ku habaaraan. Wallahi, wallahi, especially qofka maskiinka ah haddaa wixiisa cunto waa wax weyn. At least adigaajo kas waa shaqaysataa, waddan caadiyaa degan tahay, wiiga dambey kuu soo dhacee, bisha dambey kuu soo dhaceysaa, dad baad wax ka qaadan kartaa, bangigaagaa deynta ka qaadan kartaa, walaaladaabaad u tegi kartaa, waxbaad dibiri kartaa. Laakiin qof aan intaadii haysanin markaa magaciisa ku qaraabato. Haddaan cabdiyo wax la curilay carabkayga sheekiyo codka deela. Walaal Maajid, aadan kuu salaamaya. Haddaan cabdiyo wax la curilay carabkayga cilad sheegiyo codka deela. Carabkaas hadduu dadkaa horeeyo oo wax curiyo, maskaxdaadan ay wax curinayn ay lahaan lahayn, cilad sheega intaa ka daysaad afkaaga haysan lahayd. Wallahi, wallahi, bal qof dhan oo ay maskaxdiisa kala dhambandalanta intaa soo wadato, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Godkii labada mitir ahaa maa la bedelay? Godkii labada mitir ahaa maa la bedelay? Qiyaamo maa la bedelay oo Chicago laga dhigay London? Halow, qof dhan oo meeshaan dhan kala dhambalanta intaa meel lasoo fadhiisato, adimay dhihi lahayd waxaa la igu sii.